Shoy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay oo Dhaktar Axmed Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo?
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga boqolka qof igu dhex daraye.
Haddaba ina keen aan booqanay Dhaktar Axmed Cilaaj.
Laga raysay wixii hore. Alhilaal Herbal Online waa xarun daawo dhireed oo leh goob jiifa bukaanku ku nasto ilaa uu ka bogsanayo, laguna daaweyn. Sidoo kale Alhilaal Herbal Online waxay leedahay gargaarka degdega ah oo qofka xanuunsanaya gurigiisa lagu soo daaweyni.
Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, masaaj, toobin waafaqsan sunnada, elerjiga, gastariga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayada uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaaj, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka 07005777471 oo laga heli karo Dr Axmed Cilaaj.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, soo dhowaada. Waxaan jeclahay clipkan inaan idinkugu soo gudbiyo, idinla wadaago sidii horeyba aan idinkugu soo gudbin jiray laba cudur oo runtii daawadoodiina lagu guuleystay, dad badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga caafiyey, dad badan oo weli xanuunkii uu hayana ay jiraan. Barnaamijkii daawooyinka ayaanu gelaynaa. Muddooyinkan u dambeeyey inta badan waxaanu ka hadlaynay cudurada iyo xanuunada siday isugu egyihiin. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa oon bilaabeynaa barnaamij musalsal ah oon rabno inaan kugu soo bandhigno waxtarka daawadan dhirta ah ee xarunta Alhilaal laga helo inaan idiin soo gudbiyo, sababtoo ah waxaad arkaysaa dad badan oo qaatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caafiyey. Marka dad badanna xanuunkii weli waa ku jiraa. Sidaa awgeed labada cudur waxaa weeyaan cudurkan loo yaqaano dabaysha ama umusibiyaanta, dumarka ilmaha kasoo rida, saameyn badan ku leh. Mar waxaa weeyaan canuga hadduu caloosha galo 3 bilood iyo meelahaas markuu gaaro ayay soo ridaysaa. Mar waxaa weeyaan xilliga ay hadduu ka badbaado xilliga haweeneydu ay dhalayso bay dhasha ka daahinaysaa. Mar waxay sameyneysaa xilliga hore oo maaragtay bacrimintii horeba way ka hortegaysaa oo dhibaatay ku sameyneysaa. Marka waa cadow qofka ku jiro oo haddana la dagaalamayo iraadadii Ilaahay iyo maarata rabitaankii Ilaahay subxaanahu watacaala la dagaalamayo weeyaan. Waa shaydaan. Shaydaankuna sidiisuba wuxuu lid ku yahay oo uu la dagaalamaa shayga wanaagsan ayuu la dagaalamaa. Marka idanka Ilaahay bayna wax ku haleeyaan ayagu, maaragtay aan awood gooni ah ay leeyihiin ma lahan, balse waa wax camalkaas ay sameynayaan marna u fududaanayo, marna ku adkaanayo inay fuliyaan. Marka xanuunka marka loo yaqaano dabaysha ama umusibiyaanta dadka qaar ay yidhaahdaan, muhiimadduna ay tahay sixir qofka dhasha looga xiray ama naagtaas jinka ah la sheego ha qaado oo sixirkii ha waardiyeyso, xaaris sixir ha ka noqoto, ama jin kale oo magac kale laha loo soo dhiibo. Muhiimaddu waxaa weeyaan inta badan waxaa jira waxa loo yaqaano sixrul caqam, haweeneyda dhasha looga celiyo. Sixirkaas markaa waa uu aada buu dhibaato badan yahay, khaas ahaan haddii xilliga haweeneydu ay leedahay uurka haddii sixir loo sameeyo. Sixirkaas waxaa la yihahdaa ilmihii saameyn buu ku yeeshaa. Ilmaha inta badan hadda autismka la yiraahdo, barnaamij gooni aan ka qabanaynaa, saameyn weyn bay ku leedahay sixirkaas iyo waxyaalahan shayaadiinta jinkimasiga la xiriira. Qaababka marka saameynta ay ugu leedahay dib baanu barnaamijtaas ka bilaabi doonaa musalsalka ah. Saad nooga barateen, marna mar walbo barnaamij musalsal ahaan bilownaa, waa dhameynaa, kadib sidaasaan ku wadnaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Marka Daawadan marka aan rabo inaan idiin soo gudbiyo ee bahashaas lagu daaweeyo umusiibyaanta loo yaqaano ama dabeesha sixirka, waxa way ka kooban tahay toddoba geed bay ka kooban tahay. Toddobadan geed waa toddoba geed oo mujarab ah, kitaabada tibigana ay qorayaan, lagana helo xarunta Alhilaal. Xarunta Alhilaal ayaa lagu diyaariyay, ku diyaarsan yihiin daawooyinkan. Marka faa'iidada ay leeyihiin waxaa weeyaan, kow, waxay marka hore la falgelayaan oy aada saameyn ugu yeelanayaan bahashaas dabeesha ah ee jinka ku saabsan, in ay ka sifeeyaan jirka, minka ay ka sifeeyaan iyo agagaarkiisa. Maxay ahaydeen, ay qofkii uu markaasi dheecaanadii iyo saameyntii farada badnaa ay ku haysay qofka, marka wuxuu dareemayaa caafimaad. Laakiin haweeneydu hadday uur leedahay lama siiyo. Gabdhaha yaryarka ah waa la siiyaa oo xilliga ay maaragta arooska galayaan oo kale inay isticmaalaan daawadan. Waa inaan idinla wadaago, haweeneydu haddii hal sano gudaheed uur ay ku yeelan weydo, cillad baa jirta. Si deg dega ciladaasi waa in loo xaliyo. Ciladaasi ama ha ahaato mid dhakhtar u baahan ama mid barnaamijkan u baahan ha ahaato. Hal sano gudaheed haddaad uur ku yeelan weydid, wadaadkiina uu kula joogo, waxa weeyaan cilladda waa inaad si dhaqsaa isu baartaan. Cilladda ama dhanka wadaadka ahaan karta ama adiga xaggaaga, inaadan isku sii fiirsanin oo sanadba sanad uusan kuusii dhiibine. Sanadba haddii aada uur ku yeelan weydo gudihiis, waxa weeyaan Ilaahay qadartiis meesheeda ha ahaato, balse xanuun ayaa jira. Xanuunkaas waxaa loo baahan yahay marka in aad si deg deg isaga daaweysaan adiga iyo wadaadkaba. Xanuunadaasna waxaa ka mid noqon karo bahashan aan idiin sheegayo. Gabdhaha yaryarka ah way saameysaa, nimankuna way saameysaa, xagga dhashayna kala dagaashaa bahashaas. Marka waxaan u haynaa daawooyin mujarab ah, lagu guuleystay, oon la wadaagayno dadka walaalahana ee nagu taxan pagekan ku taxan Facebooka iyo dhankan YouTube-ka nooga taxan, inaan idiin soo gudbino daawo taya leh. Daawooyinkanagu ma ahan daawooyinka kambaniyada Chineska iyo waxyaalahaas ay sameeyeen oo kaniinada laga sameeyey uma sameysnee, waa bowdhar. Bowdharkuna waxa weeyaan waa daawo la hubo oo laga soo dhiraandhiriyey geedaha, cilmina ku salaysan weeyaan. Ma ahan maaragtay kambaniyada noocan oo kale ah. Inta badan kambaniyada noocan daawooyinkooda ay yihiin qaabka kaniiniga ay u samaysan yihiin, bahashaas dabeesha la yidhaahdo ama umusibyaanta laguma daaweeyo. Cudurada kale ee maarata infectionka waxyaalaha lamidka ah ayaa iyagu lagu daaweeya. Marka waxaad arkaysaa qof siinayo kaniinkan, kaniinada noocan oo kale ah, haweeney umusibaan ama dabeel ama sixir qabto, kaniinadan yararkaa la siinaya aad arkaysaa. Taasina waa arrin qalada. Marka Alhilaal marka waxay idinkugu bishaaranaysaa, walaalayaal, daawadan in aad kasoo dalban kartaan meel kasta ood joogtaan, ayna idin imaaneyso. Waxaa inta badan lala isticmaalaa daawadaas, iyaduna qeybtan ayaa lala isticmaalaa. Marka waa daawada iyadu marka hore caloosha ka nadiifinaysa dabeesha iyo waxyaalaha lamidka ah. Tanina waa daawo rasmi ah. Waxaa kaloo jiro qur-aankii online-ka ahaa ee dadka sida online-ka loogu akrinaya, isaguna waa uu socdaa. Marka insha Allahu tacaala inahaas ayaan kusoo koobayaa.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay oo Dhaktar Axmed Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo?
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraye.
Haddaba ina keen aan booqane Dhaktar Axmed Cilaaj.
Laga raysay wixii hore. Alhilaal Herbal Online waa xarun daawo dhireed oo leh goob jiifa bukaanku ku nasto ilaa uu ka bogsanayo, laguna daaweyn. Sidoo kale Alhilaal Herbal Online waxay leedahay gargaarka degdega ah oo qofka xanuunsanaya gurigiisa lagu soo daaweyni.
Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, masaaj, toobin waafaqsan sunnada, elerjiga, gastariga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayadoo uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaad, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qaybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka 07057774471 oo laga heli karo Dr Axmed Cilaaj.